Baydhabo ayaa noqonaysa isbeddel siyaasadeed oo ka dhacay Soomaaliya. Shacab iyo ciidanka federaalka ayaa buux dhaafiyey dariiqyada magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee Koonfur Galbeed, kadib iska horyimaadkii koobnaa ee ciidanka federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ku dhex maray bariga iyo koonfurta magaaladaasi. Weli lagama hayo hadal madaxweyne Laftagareen. Ila ku sugan Baydhabo waxay tilmaameen inuu ku sugan yahay madaxtooyadu ilaalinayaan ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Itoobiya oo gacanta iyagu ku haya madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha. Maxaa keenay in si fudud Baydhabo looga farabaroojiyo Laftagareen? Laftagareen ayaa isku koobay Baydhabo, iyadoo dowladda federaalkuna ay u badheedhay khatar ilaa dagaal adag ay la gashay Al-Shabaab. Ciidanka nabad ilaalinta ee Afrikana waxay noqdeen kuwo dhexdhexaada. Mucaaradku way ku kala qaybsameen doorashada Laftagareen. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed badidood way ka safteen Laftagareen oo xilka hayay 7 sano. Maxaa xiga Baydhabo? Dowladda federaalku waxay adkaysatay safka dowlad goboleedyadeeda, si socoshada hanaankeeda qof iyo cod iyo hirgelinta dastuurka la dhammaystiray. Waxaase kala gur uga baahan siyaasiyiinta u taagan hoggaanka Koonfur Galbeed oo keliya ku midaysnaa dagaalka, laga bilaabo guddoomiyaha baarlamanka, wasiirada ilaa xildhibaanada. Waxa ay doonayaan xilalka Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliyase waxay dhabarka taabanaysaa qaar un kooban. Dagaalka Baydhabo waxaa garab ku waayey musharaxiinta u taagan xilka Soomaaliya ee Farmaajo, Shariif Saacid iyo Khayre oo la saftay Lafta Gareen. Qaarka aamusnaa oo uu ka mid yahay madaxweyne Deni, iyagu hadda ayay qayb ka noqonayaan loolanka cidda hogaaminaysa Koonfur Galbeed. Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari waxay xejisanayaan safkooda federaalka, maadaama oo ay federaalku ku guulaysatay imtixaankii Koonfur Galbeed. Golaha Mustaqbalka oo doorashada Baydhabo ku kala qaybsamayna hadda waxay u baahanayaan shirar iyo loolan hor leh oo ay kaga hortagayaan Villa Soomaaliya.